Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye ayaa 47 dugsi dhisme waxbarasho kala wareegay hay-adda CARE, kuwaasi oo ay ka dhistay deegaamada Togdheer iyo Saraar. Wasiiru dowlahani sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray dugsiyadaasi qaar ka mid ah, isagoo geesta kalena booqday dugsiyo intaasi ka badan oo iyagana gacanta ay ku hayso hay-adda CARE. Dugsiyadan waxbarasho ayaa waxa uu wasiirku ku tilmaamay kuwo guud ahaanba loo dhisay wasaaradda, islamarkaana hay-adda CARE ay ka mid tahay hay-adaha aadka uga taageera waxbarashada iyo baahiyaha hadba soo wajaha guud ahaanba tacliinta dalka.
26-kii bishii saddexaad waxaan idinkala wareegnay 47 iskuul oo ay ku jiraan lix secondary.
Sarkaalka u qaabilsan hay-adda CARE dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf, ayaa isaguna geestiisa waxa uu xusay inay ku shaqayso hay-adeedu qorshayaasha iyo himilada iyo hiigsiga foga ee wasaaradda waxbarashadu had iyo goor soo bandhigto.
Intaasoo dhan la isku daray, annagu waxa aanu si dhow ula shaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo aanu ku shaqayno siyaasadeeda markay noqoto waxyaabaha.
Wafdigan uu horkacayo wasiiru dowlahan wasaaradda waxbarashadu Axmed Nuur Faahiye ayaa waxaa qayb ka ahaa barasaabada Togdheer iyo Saraar, guddoomiyayaasha waxbarashada ee labadaasi gobol, waxaana munaasabad ballaadhan oo guud ahaanba wasaaraddu ay kula wareegayso dugsiyadaasi waxbarasho ay ka dhacday hoteelka Isha ee magaalada Caynaba. Dadka deegaanka Caynaba ku dhaqan ayaa waxa ay tilmaameen inay abaal ballaadhan u hayaan wasaaradda waxbarashada Somaliland, maadaama wasaaraddu ay tahay ta ku soo hagtay deegaankooda hay-adaha samafalka sida CARE oo kale. Inkastoo ay aad u tiro badnaayeen degmooyinka iyo tuulooyinka wasiiru dowlahani maray, ayaa waxaa ka mid ahaa deegaamada uu dugsiyada xadhigga uga jaray dugsiga boodhanka ah ee degmada Qoryaale oo fasarro hor leh lagu kordhiyey, Wadaamago, Ceel Dhaab iyo sidoo kale deegaamo kale.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hay-ad aada bulshada u dhex gashay oo aad moodo inay abbaarayso runtii meelaha muhiimka ah ee bulshadu ka jilicsan tahay wax uga qabanaysa. Waxaa jira hay-ado fara badan oo wax qabanaya, haddana runtii meelihii baahidu ahayd aan abbaaray. Runtii waxay hay-adda CARE aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, waxay abbaaraysaa meelihii muhiimka ah.
Halka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna uu dugsiyo aad u tiro badan oo laga dhisay xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Burco oo iskugu jira dugsiyo sare iyo kuwo hoose uu xadhigga ka jaray, kuwo kale hor lehna uu dhagax dhigay oo ay dhisayso hay-addan CARE. Guud ahaanba deegaamadan aanu soo marnay, cuqaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa ee aanu halkaasi kula kulannay ayaa waxay u mahad celinayaan hay-adda CARE iyo guud ahaanba siyaasadda guud ee xukuumadda Somaliland ay u dejisay horumarinta waxbarashada. Dugsiyadan waxbarasho ee dhisaysay hay-adda CARE ayaa waxaa sidoo kale shaqo abuur ka helay boqolaal dadweyne ah oo ka tirsan dadka ku dhaqan deegaamadaasi oo reer Somaliland ah, iyadoo geesta kalena qandaraasaadka ay ku guulaysteen shirkado guud ahaanba wadaniyi. Shirkadda Bilaal Construction ayaa waxay qayb ka ahayd shirkadihii ku guulaystay islamarkaana dhisay dhismayaashan. Injineer Saleebaan ayaa waxa uu tilmaamay oo madax ka shirkadda Bilaal Construction inaanay waxba ka akran guud ahaanba dugsiyada ay u dhisayaan ubadkooda. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.